Marka baadiyaasha ku yaalla $6,800 ku qiimeeyey dugsi qur-aanka, $6,800. Masjidka kan ugu yar, hal masjid waxaa iga baxda $90,000. Hal masjid $90,000. Mataqaani waa 100,000, 10,000 aan ka dhiman. Ma fahamtay? Laakiin dadka qaarkood lacagtaas maanguri fullaa ku dhisto afkay taagayaan. Haddii deegaanka looga baahan yahay masjid iyo haddii deegaanka looga baahan yahay dugsi qur'aan, waxa la sameeyo waxa ugu qaalisan waay. So you think in Ilaahay ducadan qofka wax Ilaahay u tugno inuu Ilaahay meel cidlaana soo dhigaayo? You think inaan noo soo koray oo iskaga furan yahay muudka geliwe. You think inuu Ilaahay ducadeyna meel cidlaan dhigaayo? Ilaa Baadiyo cunuga joogo kitaabkiisii, dugsigiisii inaan u qurxinno, biyo u gelinno, solar u iibinno, cunuga uu arka meesha qur-aan ku baraa meel qurux badan inaad tahay, deegaankiisa aan ka hirgelinno, baraagti weysaqaadka u samayno.
Mayo.
Waxaas ciyaar ciyaar ma umalisiin? Ma ogaani dadka qaarkood in la tahay ciyaar ciyaar, laakiin ani ciyaar ciyaari maaha, ciyaar ciyaar maaha.
Inaynan hal mar inaynan ciyaar ciyaar ahayn baa kuu sheegaa, Daharow. Example, innagu bini aadan baan nahay, dunuubteen waa badan tahay, sax? Ka waran dugsi qur'aan oo aad sadaqo ku darsatay, oo aad example aad $10 ku darsatay, ilmo walba oo dugsiga dhigta oo aayad qur'aan ah akhriya in ajar ku leedahay, mogtahay? Hal aaya hadduu akhriyo. Okay, oo xataa haddii aad dhimato ay kuu jirto sadaqadaasu, waa sadaqa jaariya weye, wax sahlan maaha. Marka qofkii jaaniska haystay oo dugsi marka la dhisaayo ku darsaday, wallahi waa qof nasiib badan baan ugu aaminsanahay.
Dugsigaan dhisnay, masaajidaan dhisnay, ceelaan qodnay, adiga waa dhimatay, way kuu socotaa, sheer waay.
Ha, waa sadaqa jaariya ilaa qiyaamaha.
Ah, sadaqa jaariya weeye mahar.
Midi kale fiiri, qof kasta ha tijaabiyo. Qof dugsi qur'aan waxa ku darsado, 24 saac gudihiis ka badan soo gelis lacagta wixii uu ka bixiyey ka badan uu helaa. Anaa tijaabiyey mugta, anoon baqin aan lacagta isticmaalay aan ku dhisay, aan markiiba isoo gasha ka badan.
Daahir, aabbahay Allah u naxariistee, gabadh uu qur-aanka baray oo xaafidul qur'aana oo Maraykanka degan yaa markii uu dhintay aabbo ayaa waxay samaysay masaajid bay qabriga aabbahay, masaajidna way samaysay iyo ceelkii biyaha, barkada biyo ayay samaysay. Ajirkaasi waa ajir jaariya ah oo ilaa yowmidiin qay soconaya, ilaa maalinta yowm alqiyaame. Qofka mar sadaqa ku darsada masaajid amba ceel ama agoon wax siiya waa sadaqa jaariyana weeye, ajirka adna waad la leedahay.
War midi kale fiiri, cadow xunaa kusoo weerara maba ku qaban karaanba. Qof sadaqa la baxay oo dugsi dhisay oo ceel qoday oo masjid Ilaahay wax ka dhisay oo xarun agoon sameeyey oo agoon xanaaniyey, haddii maanta dhan habar wax sixirtay oda wax sixir lagu taga, ma ku qaban karaba, maba ku qaban karaba. Intuu kaa soo maraa horta? Qof naf baa beer qoyin quudinaya, qof qur-aanka Ilaahay taageerayo, xaggee laga soo maraya horta? Maxay kaa qaadi karaa?
Meel meel.
Habana Aabe Ibraahim keena. Markaad soo qoraysin Aabe Ibraahimka ha la keeno maxkamadda, ha la keeno, aan aragno Aabe Ibraahim. Caawo qofaan la aqoon intaan ka raadsaa Aabe Ibraahim? Ma Aabe Ibraahim ay aqaanaa?
Waxaasoo dhan wax ka weyn baa kuu sheegaya, Daahirow. Adduunka waxa ugu weyn waa geeri, soo maaha? Waa geeri. Adduunka geeri baa ugu weyn, wax ka weyne geeri ma jirto. Qof walba laba qiyaamaa jirta, mogtahay? Laba qiyaamaa jirta. Qiyaamana waa qiyaamaha Ilaahay inoo sheegay oo dunidoo dhan lagu rogi doono. Qof walbana wuxuu leeyahay qiyaama. Qof walba qiyaamihiisu waa marka uu dhinto, mogtahay? Buu qiyaamihiisu bilowdaa. Okay, sadaqadu waa waxa keliya oo mowdka baajin karta. Macnaha fiiri meesha ay gaartay. Geeridaada waxaad dib dhigi kartaa waa sadaqada. Qofba qofka uu ka sadaqa badan yahay waa ka caafimaad badan yahay, waana ka cimri dheer yahay. Taa la ogaado. So maalka haddii aad awooddo, intii aad awooddo, ilaahuma $5 ahaato, sadaqada ku dadaal, ha dhayarsan. Wax sahlan maaha wallah. Qof walbana wuu arkayaa.
Sax waay. Sax waay. Soo lama dhihi jiro sadaqadii geeri furata Allah noogu dhigo?
Dadku geeriha.
Ha. Saxantana waa barta, maasha Allah.
Marka xalay dadkii aan Nataasho 2000 u waxa rabaa qof kasta Nataasho soo wac haddaa dhegeysanayso. Inaa ahay oday meesha u fadhiya kale lacagteeda ka aruuriyo, mise inaa ahay oday wax wanaagsan ka shaqaynayo, aan kala ogaado.
Xalay waxaan idin yidhi qof kasta wix laga qaaday ka badan soo geli waayaan, waxaan ka shaqeeya waa baadil. Maanta yaysan farxad helin, yaa muraadkiisa helin, mataqaana balanta xala aan galnay yaysan u fulin. Soo sheega lacagta hadda laydin tuura. Qof hadduu yidhaahda xalay muraadkii aan lahaa ma helin, lacagta wallaahi oo bilow tolla hadda loo tuura, weliba intuu soo baxsha laba jubbaar looga dhigaa. Taas waxa weeye
Soo celinayo.
Ha markii Ha, markii qofka uu wax wanaagsan ka shaqaynayo, Ilaahay ma hungoynaayo, ma hungo lama mana hungoobaysidba.
Halkaan idin soo diraynaa.
Ha la qayliyo, ha lagu caayo, ha lagugu buuqo, xumaan ha lagaa sheego, haddii waxa aad ka shaqaynayso wax sax ay yihiin, ma hungoobaysid. Ha, xal yaa iimid gabar Talyaaniga iyo ninkeeda ay isoo koreen hadda ka hor. Ninkeeda iimid, wuxuu naagtii kansaray ku dhacay, isbitaalka jiiftaa, igu tuf. Waa ku tufnay. Saa marka ugu tufnay, xalay dhan diyaarad nagu garaacays. Talyaani joogta waxaa dhan shulub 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 qolka. Way faraxsaneed, way soo kortay. Waxay tidhi kamaa inuu igu dhicin weligii kansar qabta. Wuxuu dhahay weliga kansar kuguma dhicin. Practic xalay waxaa u qoran happy family, nasteexa happy u qoran.
Cunugta yareed aawa oo saaxiibtay ee dhashay oo dhiigga kansarka ku dhacay? Dhiigga kansarka ma baaba'a moogta iyo dhuuxa.
Haye, aawo. Haye.
Aawa cunugta isbitaalka markii shalay la geeyey, cunugtan maba qabtaa la yiri, ma fahanta?
Haye.
Marka waxaa waa dadka jameecada caadi ma ahan.
Dadka aabe Ibraahim sheego, aabe Ibraahim maxkamadda keena, maxkamad dadka uma tagto.
Teeda kale Natasha ma taqaannaa waxaan
Ah. Qofkan xunkaa maqrib libista qore Nataasha maqal ma jira, kuwaa shaxo waaye, ka baxan kaa mudgareey xaaraanta.
Raadis waaye no.
Maantaasoo dhan qof
Attention raadis waa dairo attention. Hallay arkooy waa hallay arkooy. Intaas ku salaaminaya. Waxaana dadka waa jiniya dadkay madax ka galaan dairo waxa bakti.
Ducadu waxay tartaan kuu sheegaya, Daahiro.
Haye.
Ducada waxay tarto. Iminka Natasha waata kule gabadh yar oo ay gabadha ay sheegayso. Ducadu waxay ay furataan kuu sheegi. Aniga soo layma odhan jirin markaan guursaday, xataa iska daa 13 sana reer lahaa. Hadda ka hor gabadh waxay tiri, xataa videoga waan kuusoo dir, waxaad sugaysa ma helaysid bay igu tiri. Fiiriya, calashan ilmaad sugaysaa ma helaysid bay igu tiri. Video waa duuban yahay. Waxaan ku idhi Ilaahay subxaanahu watacaala waxba lama aha. Qofka biniaadanka wuxuu Alla u qoray wuu helayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala biniaadankiisa haddii ay kaa nabad galaan, afkaaga laga nabad helo, wax walba waa la helaya. Qof kasta oo biniaadan oo ii ducayni ma jira Soomaali. Qof aan ii ducaynin waa yaryahay.
Walaa Shakira, maalinta anaa markhaanti ah, waa dhegeysanayay.
Qof aan ii ducayn maalinta ma dhegeysanta, waxaad sugaysa heli maysa isdaalin.
Anaa Hoos baan fadhiyay, anaa markhaanti ahaa.
Sugi waa heli maysid. Oo Ilaahay miyuu yidhi? Waa maya. Ilaahay subxaanahu watacaala anoon dhakhtar tegin, anoon fitamiin laqin, anoon meel la tegin, anoon waxba samaynin ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala i siiyey. Markaan dhalayna maxay yidhaahdeen mataqaana? Maxaa la yidhi? Gabadh baa waxaa lagu yidhi inay baraankitii in kale soo fiiri. Gabadh anu aan ogahay waxa iigu salaan iigu socoto baa ii timid, baraanki inuu yahay inaan waxa aan dhalay bay soo eegeysay. Way run tahay. Marka rasuulkeenu wuxuu yidhi tuxibu tahaadu. Ducadana waxaa waxyaalo badan baa lagu helaa. Waa laysu duceeyaa, walaalnimo, islaamnimo, soomaalinimo. Ducada wax badan baa lagu helaa. Qofka markaad si niyada ugu duceyso, faatixada ugu marto, uu niyada geliyo, Ilaahay wuu aqbalayaa. Kuma xidhna cindilaahi waxba kuma aha. Qofkan curyaanka gurguuranaya Ilaahay lugu uma waayin, laakiin adaa lagu inaad ku cibro qaadato. Qofka indhaha Ilaahay indha uma waayin, adaa in cibro qaadasho uu yahay wax walba. Inaan isku ducayno, walaalnimo isu jeclan, waxan waa wax.
Ah.
Sax waaye. Curyaankaasaa kusoo xasuustay daayira waxaa
Mar dambe ay soo wicin qofkaasoo. Marka ha la isu duceeyo, sadaqada ha lala baxo, lacag meel la dhigto waxba ma tarto. Markaad iilka lagu dhigana waxaa lagu weydiinaya man rabbuk, man nabiyuk, man diinuk weeye. Lacag maad haysti ma jirto, ciyaal maad haysti ma jirto, mahantibaad lahayd ma jirto. Waxan waa min xayaati dunya ilaa mataaci alquruur.
Waa sax.
Iilka marka lagu dhigo waxaa ku raacaya besa adiga camalkaaga. Marka intaad nooshahay, haa, marka intaad nooshahay hadal.
Waxba la iskuma Daahirow, gabaraa i soo wacday, waxay igu tiri aniga iyo Muuseyga ina muddaa adiga oo 6 sana shalaq walaq nagama dhexeyn, ma fahanta? Tagsiilo waaye, uu imaanaa, fadhigu jiifana 6 in the morning intaa la gaarino ilmaha iskuulka u kicina, horuu tagsiga ka aadaa, ma fahanta? Shalay markuu ii duceeyey, gabdhihii waxay ahayd ku darsaday markaan lacagta aruurinayna qur-aanka.
Haye.
Hadda beena umalaysiin, hadda qoslina horta fi.
Meeqa sano aysan dhicin?
Hadda waxaas agshay haddaa maqashid ma aamusi ismoogta.
Allahu akbar.
Meeqa sano dhacda? Meeqa sano? Meeqa sano?
6 sano, 6 sano daaya. Allahu akbar.
Haa wallaahi, hadda ma ogtaa sida Muuse agshayow shan dhowr iska noqonaa ma ogdo.
Haa.
Abba, Ilaahay kugu dhaariyay, ma 6 sano oo markii
Haa, muddo waxaa isqabnaayay tiri, wallahi hoosay fadhisaa. Muddo waxay isqabaan adiga oo 20 sana.
Samankii xuduudaha Ciraaq buu galay.
Xaala waxay tiri hadda inaad isguursanaa u malaysaa tiri Daayro, wallaahi aaday ku mahad celinaysa.
Ilaahay baan kugu dhaariyo, fiiri ducadan inay tagteen taas waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa?
Wallaahi oo bilaahi Anaa qosl, waxay tiri Natasha Waxaa u malaysaa tiri hadda inaa isguursanay xalay.
Natashay. Fiiri, maxkamaddu inay tagtay
Marka Daahir waxay tiri khayr Allah
Ninka bilaawda ninka.
Waaw, shaqada waxayba tiri waaba laba jibaara kulaha.
Bal ka waran.
Soo wacay moogta hadina soo wacay.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi gabadhaas qalbiga ka culeys ayaa ka degay, ma fahamtay?
Soo wacay moogta, wuxuu ugu yidhi Kor ha gooso, wuxuu ugu yidhi igu tuf canda, maxaan kaaga tufaa? Waa qoryo qoriyey jabada igu tuf, waa ku tufa tiyow aa kaligaaba aa garaqwalada ku tuf. Xalay anoo ninka sheekada qolada ka wada oo wacay oo isqarinayo dadka ha wacaan waa lagu
Xala anaa kugu diray, anaa qoraal u qoray, waa lagu maqlaaya ere.
Dhegeysanaa, waa lagu duubaa, is ilaali dadka igu dira xalay. Yaa xal wallahi bila talaa ninka waa wareysan rabe.
May gaari Dairow, fiiri.
Fiiri Akshayow.
Taas waxay ka sheekeynaysa, fiiri, waa gaari 6 sano meel iska yaala, faatxada ay kicis, waa qof 6 sano meel iska yaala, tagsiila ay sii raacsatana.
Faatixada dadka
Daahiro, maxaa loo dhahaa marka gabdhaha Soomaaliyeed dulqaad?
Hadda intaan iga aamusnaa agshay, wallahi waa la hadlaya. Boqoradda habar macaan soo dhow, ayaamaha waa lagu waayay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Waxaan kaa rabaa ayaan diyoor lacagtii oo dhulka waa isoo dirtay kow adi meeqa boosay dadka kuusoo diray lacagahooda
Wiilaa u haya laba wiil, wiilkii oo sacad wiil, laba wiilaa ka haya.
ya
Gabadhiina waxay tiri waa gabadha, laakiinse way iisoo diraysaa, isugay tiri seelkaa ka xiran.
Asfahan Natasha, waxaa ka haysaa yarkii oo Kulmiye kow oo shan boos ah.
Oo farayniskayga ah oo gatay.
Oo shan boosa.
Haa.
Taas waxaa ku haysaa 10 boos.
Ani 15 boosaan kaa qaata, moogtaa, 10 meel iyo shan meel ah.
Okay, dhegeyso marka, hadda 10 aan 10 adiga xaggaa ah.
Haa, aan gaday may hadda shan kale waa kuu haya.
Gada karaa 15 boosaan gada karaa.
Maya, shantaas kale gabadha u haya ayaan ku dhahay.
Maxaa u haynay? Maxaa ka falayd qofka wax gada karin? Ma iska daysa ad horta jiraaca kaa bata mogta fi waxaan waa wax iska dhul fiican oo muhiim mogtahay. Haddaan kala tuuranaa 15kii boos, maxaa isugu dhex dhigay? Dadka waxay rabaan intay ku dhahaan waxaan kaa gadanaa, kor ugu haay, kor ugu haay, waxna kaa gadan maayaan. Marka 15 boos oo waxaan hayaa meel dalcada ku taallo oo Hubyo oo xaraasha, halka boos waa $300, shanta boos waa $1,570 oo ah Ilaahay kuma sabadiida nootaayada. 15kaas boos yaa gadanaya? Gabadhaan warkeeda kuma jiree.
War ani shanteeda ma yeeysaa horta?
Ma kuu hayo.
Maalmo yar.
Ma kuu hayo, sababtoo la daahda lacag ma kuu hayo haddaan gadaha.
Laba hadda Daahiro.
Ya.
Maxaa 2 days la kasoo wareegtay maxaa?
Ee hadda adiga goormaa lacagta goormaa soo dirsanay?
Bogsiina Hadda 2 days sug, ani waa helaa anige.
Okay, 2 days aad ku see marka 10 aan gadaa hadda, balogan gadaa.
Ah, saas samee saaxiibo. Maxaa jira?
Okay, waaya.
See waa adiga.
Haye, 10kaas boos.
Maamka maga tixgelinaysid.
May, waa tixgelina, laakiin waxaa naca ma taqaanaa qofka wixii uusan inuu gata rabin oo kale inuu
Gabadha hadda ma wacaa? One minute ma isiin kartaa adi?
Haa.
Wax yar isug adi, 2 minutes isii.
Fiiri Daahir abo macaane. Aniga wax la hubo waayo, waxaan la hubin ma ku hadlo.
Hal boos lama gadaa shan boos ugu yar $1,500 ilaa $70, $1,570 waay. Yaa shan boos qaadanayo, yaa 10 boos isku qaadanaya?
Ani xaggan kuu dhigaa, waa ogtaa no, Muqdishoan kuu dhigaa ani.
Okay waay.
Ama kaaga geedkaaga lagu soo shubaa.
Ay, okay, ay.
Midda kale Daahiro, niyo aan ka faa'iidaysa intaad arrimo kala gelin. Niyahow, islaantii sacadka ahayd oo maaragtay booska nafta ii keentay abo, ani weligay qofku ma keenin.
Saanta booska.
Marka wax ma ka qabatay islaan hadda kahor? Ma xasuustaa oo aan kuu soo dirayey waraaqihii aan kuu soo dirayey oo dhulaa layga dhacay dheheys?
Ii keen beri, ii keen, xasuus ma xasuusteen.
Haye, beriyaan kusoo xasuusinaya insha Allah, beriyaan kuu keenaa.
Aabe Ibraahim magaca uu wato soo qora, magaca uu wato Aabe Ibraahimka asheegisa soo qora, aan soo qabtay arkay. Magaciisa soo qora. Adinka caawa oo dhan Aabe Ibraahim, Aabe Ibraahim banaanbaxa wadiisiin mana aqoonayo.
Aabe Ibraahim hadduu gastiga ku jiro, magaca uu wato soo qora.
Okay, suganaa ciwaankaas soo qaadan.
Aabe Ibraahim muxuu la soo qoray, Dairow?
Anima u tegaya, anima isaga u tegaya, mise uu jooga waa soo qabana.
Adaa u tegaaya, adaa u tegaaya.
Lax dhashay mid naag xunaa soo qoraysa, u tag adig, lax waay.
Daahir, taliyakaashay maa wacdi, saaxib?
Taliikaashay maanta inaan u yimaaday balanta aad ma yimid ama haysaa?
Hadda kuu sheegin, videogiisa soo daawadee, waa oynaya, waa nolosha ku quustuu yiri, ma aragteen ninkaa loo yeerayaa.
Lambarkiisa waxaa haaya ninka la yidhaahda walaalka ahaaya lambarkiisa.
May, anaga wax muwaca haddaan ahaye.
Inaadan wacno ee ken.
Ha ha ha.
Kee waayana kaas?
Taliikaashay.
Noloshaan ka quustay.
Waa isdilaa yidhi maanta nolosha dhan aa nacuy.
Kaanisa isku dila Daahir, isdila wala.
Oo muxuu isku dilay uuna qof islaam ahayn?
Koley maalmo fiican la isdili karaa jirto, cimilada la fiiriyo.
Maya, maya, iyo Daar waxa korona saaxiib ninka u yar una duceeya. Qofka shaydaanku mar waa waxa weye waa wax waa u sheekeyn karaa.
Hadduu dooro inuu isdilo, lugtiisaan furaynaa.
Marka ninka
Gurceel iyo Laagshay iyo Abukaara deeraan isdilaan, waa fasaxaynaa.
War anaga wareedha Ayuub Kaara, Ayuub Kaara daaroodki waa soo tuureene. Anigu hadda ayagaaba sharcigii Biljimka keena Ayuub Kaara layagoo ku dhegane. Anigu shaqo kuma leeyahay ninkaana. Gabadha SJ liro, SJ liro oo baalkalo majeerteenka caawi jirtay, ayadiina ayaantaan hadda qofka bini'aadanka maalin walba qof ma caawi kartid. Ninkaan niyo Hawiye iyo Xawaadle ha loo kaco. Gabadhii ilmaha u haysana way ka dhimatay oo ilmihii hooyo la'aan waaye.
Oo Gurceelow.
Taraafika tig ma laha.
Gurceel Annaga Daahir fiiri, Gurceel annaga Daahir xun ugu neceb yaa weydii adinka isdil caadi wax uga wadaa.
Maya, anigu wuxuu leeyahay tiim ayeeyo dhan in la dilo rabaa. Daahir, ma fahmaysid, tiim ayeeye ma arki karo.
Aniga been ma aqaana, moogta. Haddii aad rabtiin Ayuub Kaarlo iyo Gurceel iyo Taliikaashay, haddaa rabtiin inaad isdishiin, you most welcome. Laakiin haddaa rabtiin inaad noolaatiin, waa idin caawinaynaa.
Hadda walaalo macaanow, maxaa qaldan marka?
Ee maya, hadda anaga nagu hanjabin isdilisiin.
Walaa waa runtii steam ayay tihiin, sax waa Gurceelow, ayay wada tihiin xagga ka dushiin.
Anaga nagu hanjabin, laakiin aniga leeyahay Taliikaashay walaalkay waa caawi, isla haddaan caawina.
Ina adeero horta wac, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wac horta.
Ma wacaya, isaga muu yimaado.
Maya, hadda yaa ma
Tig tig ma laha no taleefankiisa. Malaysia meeqa saac u tahay saacadan?
War tig tig maana, caadi u wacniyo. Tig tig maxaa ka sugaysaa? Islaana qoraal u qortaa ka dhigtaba meesha. Ninka caadi u wac.
Waa wacay, ma laha ringing, ma dhacayo, ma fahamti.
Maxkamadda laba arrin ma samayso.
Internet la'aan yahay camal waaye no.
Maxkamadda inta baxdo qof qolkiisa ugu tegi mee. Maxkamadda inta qof wacdo kaalay imow iyo luta tuugmaa ninka saaxiibaanaa $1000 u dir maalin dhaweyto markii ugu dambeysay.
Meel aad yaa ku yiri marka, yaa meel aad ku yiri marka, maxaa u qubaysanaya? Ma meel aadaan ku dhahnaa annaga marka?
Markaan soo qoraa ma aragtid miya Aabi Ibraahim u tag.
Aabi Ibraahim ilaa xala lagu soo qoraayo, maxaa u ignore garanaya? Jinkaada maa neceb qofka magaciisa.
Maya, muxuu yahay horta? Yaa yaqaan? Fiiri waxaa la
Ma aqaan wuxuu yahay, ma aqaan, ilaa xala lagu soo qoraayo.
Fiiri, isug hal mar, hal mar isug, waxaan ku sinaa. Sug, sug, hal mar isug yaa, one minute, waxaan ku sinaa. Okay, qofaan soo qabana, fiirsiyaa dadkan dad autism yihiin. Aabi Ibraahim noo sharax, muxuu yahay Aabi Ibraahim? Ixtiraamay.
Qadka wareegsanaya u kaadi.
Aabi Ibraahim muxuu yahay? Na fahamsiin.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadno, calayhi salaam waraxma.
Cabdidaahir, waa ku salaamayaa. Waxaa kaa rabnaa, maadaama reer Commintinaan aan nahay, Aabi Ibraahim inaad noo caawisid oo noo soo qabatid.
Maya, Aabi Ibraahim muxuu yahay? Fahamsiin horta marka hore.
Aabi Ibraahim waa qof dhibaataysan, naagtu ka dhimatay, qalan, sokor qabo, ceelasha degan. Annaka u tagnay, soo booqanay, raashin iyo guryo iyo maacuun aa u geenay, cimaamada u dhegsanaa, xaloo ka baaqday, caawana inuu ka baaqdaa diidanaahay. Aabi Ibraahim inaa noo garab istaagtaa.
Muu aniga yimaado marka? Aabi Ibraahim ani muu yimaado? Muxuu aniga u imaado?
Hadda leefa wuu soo xirooya, waa kuu imaanaynaa, noo soo qaba Aabi Ibraahim, flower soo dirsanaahay.
Haye, haye, ii keen hadda, ii keen.
Haye, waa kuu keenaynaa.
Haye. Waaya, sheekada Aabi Ibraahim bilaaba. 10-ka boos qofkii rabo waa siina.
Okay, ani shanta boos waa kaa gadanayaa, lacagta waa kuu hayaa, waa laii soo diray.
Daahir.
Okay, waaya, 10 boos oo soo hartay. May, shan boos soo har, shan boos, shan boos, shanna waxaa
Ku yaalaan, Daahir? Daahir, xaggee ku yaalaan?
Hobyo, Hobyo waay meesha dalcadda, Hobyo waay.
Aniga waxaa iga rabtaa saas yaa 4500, ogow.
4500 kaa rabaa, haa.
Haa. Maayaana kugu geeya maanaa soo diro?
Maya, ayaan diyoor igu gey.
Haye.
Fiiri.
Cabdidaahir, leefka waa soo xirnayaa, waa keenaynaa. Insha Allah aniga hoos idinku tagaa, noo soo qabtaya Abi Ibraahim. Aadaad u mahadsan.
Haye, asalaamu calaykum. Fiiriya, shan boosaa hartay. Haddaa qaadin hadda qaado. Shan boos meel muhiim waay, $300 calaa boos kaa gadan yahay.
Maya, aniga Aljasiira u malaynaya iyo Dhuusamareeb. Ma ku jira.
Haa.
Gurceel maxaa dhaca? Hobyo ma gadanaysid? Sabab?
Maya, Hobyo hadda Salaamaan iyo Sacdaa degan walaalahay, iyo Saruurka hadda laga yaabaa inay gaaraan iyo Dudublaha iyo nimankaas, laakiin anaga Guraceelaaba hadda dhinac dhul dhan ka banaanye. Hadda qofkii dhul Guraceel ka raba gacanta wuu taagan karaa, sideed boosa.
Daahir, Gurceel adoo iska qaban dhibaata ku haysato.
Waan salaamaya dhammaantiin ninka baabuurta kor ka saaran.
Wala dhibaato weyn haysato Daahir, wallah culays weyn aa saaran.